Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aada iga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sideedaad ee sanadka 2021-ka. Daawadayaal, wararkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa maanta oo waddankan Ingiriiska ay wasaaradda caafimaadku ay caddeeyeen in dadka u geeriyooday coronavirusku ay aad i aad u kordheen. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in 75% bulshada waddankan Britain ay qaateen talaalkii labada ahaa. Waxaan kale qaybta ugu dambeysa aan kusoo qaadan doonaa imtixaanadii A levelka oo markaasi maanta lagu dhawaaqay iyo natiijooyinka sida ay ardayda waddankan Ingiriiska ay u kala galeen. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta barnaamijka uu socdo ayaad ila daawan doontaa. Sidoo kale cayaaryahanka Messi oo markaasi ku biiraya kooxda Paris Saint Germain waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xanuunka coronaviruska ayaa waxa uu yahay xanuun runtii caalamka oo idil aad i aad u gilgilay. Waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay ayaa maanta dowladda waxa ay shaaca ka qaadeen in 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey dad tiradooda ay markaasi ay gaarayso 23,510 qofood oo xanuunka coronaviruska ay u soo dhaceen. Waa inta ay markaasi wasaaradda caafimaadka ay og tahay. Sidoo kale dowladda waxay ay caddeeyeen in maanta ay ahayd maalintii tiradii ugu tirada badnayd ilaa iyo bishii Maarso ee sanadkani 2021-ka dadka u geeriyooday xanuunka coronaviruska ay gaarayaan ilaa iyo 146 qofood. Dowladda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in aysan dib aysan kaga noqon doonin dibcinta ay markaasi ay dibciyeen dhaqdhaqaaqa waddankan Britain. Sababtan waxa ay sheegeen in dhibaatada dhanka dhaqaalaha oo waddankan Britain ka taagan darteed ay aada u adag tahay in waddankani mar kale uu dib uu lockdown uu u galo, islamarkaasina ay doonayaan in bulshada waddankani Britain ku nool ay tilaalka inta istilaashay wayba istilaaleena, inta aan istilaalin ay tilaalka ay qaataan. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska, marka la soo gaabiyo NHS-ta ama DHSC, Department Health Social and Care, ayaa waxa ay maanta ay soo bandhigeen tiradii ama intii cadada ahayd ee tilaalka la qaatay, oo ay sheegeen 86,780,455 tilaal ay markaasi bulshada waddankan Britain ay siiyeen, taasi oo la mid ah in 89% bulshada waddankan Ingiriiska ay tilaalkii ay qaateen, 75%na waxa ay qaateen labada tilaal. Markaas waxaad dareemaysaa in waddankan Britain bulshada ay inta badan ay tilaalka qaateen, laakiinse dadka aanan tilaalka qaadanin ay haatan qaar badan oo ka mid ah ay doonayaan in ay tilaalka qaataan. Sababta ugu weynna waxa ay tahay iyadoo hay-ado badan oo waddankan Britain ka mid ah ay ku qasbayaan shaqaalahooda in ay tilaalka qaataan. Sidoo kale safarada dibadaha loo aado ayaa inta badan dowladaha kala duwan ee caalamka waxa ay shaaca ka qaadeen haddii qofka uusan labada tilaal uusan qabin, uusan wadamadooda uusan usoo safri karin. Waddanka Sacuudiga ayaa ka mid ah oo dhowaan maalintii shalay aan iraahde bilaabay cimradii, islamarkaasina ay sheegeen qofka hadduusan laba tilaal uusan qabin uusan cimraysan karin. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxa ay sheegeen waxaa soo cumraysan kara oo keliya dadka da-dooda ay markaasi ay ka weyn tahay 18-ka sano. Arrintaas cimrada ayaan rabaa in aan sii yaro taataabtee. Kumanaan qofood oo Soomaali ayaa waxa ay doonayaan inay soo cimraystaan, laakiinse shuruudaha ayaa waxa ay yihiin shuruuda runtii aad u adag, islamarkaasina qofka waa inuu online-ka uu ka dalbadaa fiisaha diyaaradda. Sidoo kale marka uu tago waddanka Sacuudiga, xilli alaal xilliga aad markaasi aad doonayso in labada beyd ee barakaysan, waa Kacbada iyo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, markuu qofku u baahan yahay online uu ku booking garaysan karo oo keliya, laakiinse sida caadiga ahaa oo loo tegi jiray in uusan qofka u tegi karin.
Sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen in guruubyadii la isku raaci jiray oo tirada badnaa inay halkaasi ay ka baxda, islamarkaasina waa qofka iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa markaas hadday doonayaan inay la soo cimreeyaan ay da-dooda ay ka weynaato. Sidaasi darteeda qof waliba waa indhaha inuu furaa. Horta cumradii in la furay, maasha Allah, laakiinse shuruudaha ay yara adag yihiin. Arrimaha kale ee dhanka coronaviruska ama COVID-19-ka ayaa waxaa ka mid ah qorshe ay dowladda waday, siiba wasaaradda caafimaadka, oo ah in carruurta da-dooda ay ka weyn tahay 12 jirka tilaalka COVID-19 la siiyo. Arrintan oo ay dowladda dib ay markaasi ay kaga laabatay kadib markii cabsi laga soo sheegay labada tilaal ee Moderna iyo tan uu Jarmalka soo saaray Pfizer, oo la sheegay in carruurta da-da yar marka lagu tilaalo murqa xanuun iyo murqihii oo markaasi tight noqonaya ama adkaanaya carruurta qaarkood oo lagu baroobeeyey ama lagu tijaabiyey lagu arkay. Sidaasi darteed ayaa wasaaradda caafimaadka waraysiyo ay maanta ay siinaysa saxaafadda caalamka waxa ay sheegeen in qorshihii ahaa in carruurta da-dooda ay markaasi ka yar tahay 12-ka ka weyn tahay iraale 12-ka da-dooda ay ka weyn tahay tilaalkii la siin lahaa, siiba labada tilaal ee nooca Faransi ee wadanka Maraykanka ay soo saaraan waa Moderna iyo tan Jarmalka ay soo saaraan ee loo yaqaano Pfizer, carruurta haddii la siiyo lagu arkay in murqahooda uu adkaanayo, taasina ay go-aan ay ku gaareen in carruurtaas aan la tilaalin. Isla markaasi maanta waxa ay ku dhawaaqeen dowladda waddankan Britain in qorshihii ahaa in la tilaalo da-da carruurta u dhexaysa 16-ka iyo 17-ka oo ardayda u badanna iyadana ay dib lala laabtay, islamarkaasina ay baaritaan ay hayaan culummada sayniska ee waddankan Britain. Arrimahaasi oo dhan waxaad dareemi kartaa in COVID-19 uu weli caalamka uu ka jiro, siiba waddankan Ingiriiska oo aad moodo in tiradu dadka usoo dhacaya ay badan yihiin, layskana qaadayo, dadku ay kala qaadayaan, dadka kala qaadayaan ay u dhexeeyaan dadkii hore labada tilaal u qaatay iyo dadka haatan la tilaalaya labadaba, walow dhallinyaradu ay haatan u badan yihiin dadka xanuunka usoo dhacaya. Tirada geerida ma yara maanta oo waa 146 qofood, waana dareemi kartaan in uu yaro kacay. Dowladda waa ay ka go-an tahay in dibacsanaanta ay sameeyeen ay kusii socon doonaan si dhaqaalaha waddankan Britain loo yaro kabo. Ganacsatada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay ku doodayaan in dib loogu laabto xafiisyada. Sababtan waxa ay sheegeen in dukaamo ama restaurantiyada yaryar ay inta badan ay raashinka ay ka cuni jireen dadka shaqaalaha ee xafiisyada ka shaqeeya ay haatan dhaqaalahooda aada u liito, laakiinse dowladda ay doonayso in shaqaalaha dib loogu celiyo. Ulajeedada ugu weyn waxaa weeye arrimaha dhanka dhaqaalaha, laakiinse coronavirusku weli waa uu ka jiraa waddankan Britain. Maanta, daawadayaal, sida aada la socotaan, ardayda waddankan Britain oo idil ayaa waxa ay sugayeen imtixaanada A levelka. Waa ardaydii labadii sano ugu dambeeyey, year 12-ka iyo year 13-ka, isku diyaarinayay jaamacadaha waddankan Britain. Ardaydani oo runtii dadaal weyn sameeyey labadii sano ee ugu dambeeyey uu COVID-19-ka uu waddankani Britain uu ka jiray, ayaad waxaad moodaa ardaydu in ay sanadkani ay gradeyo aada u wanaagsan ay markaas heleen. Shantii arday oo ka mid ahayd ardaydii A levelka ee sanadkan imtixaanada galay ayaa laba ka mid ah waxa ay helayeen A iyo A star, taas micnaheeda uu yahay in gradekooda uu aad i aad u wanaagsanaa. 44.8% ardaydu waxa ay heleen A iyo A star, iyagoo markaasi ay u fududahay qof waliba jaamacaddii uu markaasi uu rabay in uu helo. Gradeka sanadkani marka si gaar loo eego waxa uu markaasi uu ka wanaagsan yahay sanadkii aynu soo dhaafno 6.3%. Last year waxa uu ahaa 38.5%, halka sanadkani 44.8% ay ardaydu ay heleen A ilaa iyo A star.
Ardayda runtii waa ay dadaaleen, islamarkaasina jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in sanadkii hore ardaydii jaamacadaha ku biiray ay kor u kaceen 19.1%, oo markaasi ay sheegeen in ilaa iyo sanadka markuu ah 2010-kii ardaydii jaamacadaha tagay sanadkii aanu soo dhaafna waxay ahaayeen 395,770,000, laakiin sanadkani ayaa rikoorkii la jibiyey oo ardayda ilaa ay haatan ay jaamacadaha ogolaadeen waxa ay gaarayaan 435,430 arday, ardaydaasoo inta badan helay jaamacadihii ay markaasi ay doonayeen. Labadii sane ee ugu dambeeyey grade-ka waxaa sameynayay iskuullada iyagoo markaas eegaya homeworkyadii la siin jiray ardayda, courseworkyadii ay markaasi ay qaadan jireen, imtixaamada mock loo yaqaano oo markaas ardayda lagu siin jiray iskuullada, iyadoo markaasi macallimiintu ay go'aan ay ka gaarayeen levelka ardayda markaasi aadaya jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain. Waad dareemi kartaan ardaygii markaasi dadaali jiray oo courseworkyada dhiibi jiray, islamarkaasna imtixaanada mockga ku wanaagsanaa, islamarkaasna ahaa arday ku firfircoon dhanka waxbarashada, waa iskuulkee macallimiintiisna ay ogaayeen, waxaa dhacaysa in gradeka uu markaasi uu ku baasayo ay aada u wanaagsanaayeen. Ardayda inta badan sanadkani A starka ku guulaysta ayaa waxay inta badan u badan yihiin ardayda reerahooda ay aada u dhaqan yihiin, isla markaasina dowladda ay sheegtay in disadvantage ama aysan dadka dhaqaalahooda uu liito carruurtoodu aysan la tartamin ardaydii kale ee dadka dhaqaalahooda uu aadka u wanaagsanaa. Dadka madowga oo waddankan Britain ku nool, waa British black ee waddankan ku nool, ayaa waxay weli ay yihiin dadka levelada ugu hooseeya ee dhanka waxbarashada. Iskuulladana waxa ay yihiin iskuullada privateka ayaa waxa ay noqdeen iskuullada dhibcaha ugu wanaagsan ay ardayda ay markaasi ay ka qaateen, harka qaybta labaad ay markaasi ay ku jiraan iskuullada kale oo ay dowladdu ay markaasi ay haysato iyo kuwa kale ay haatan academyga lagu magacaabo oo iyagana kaalinta saddexaad ee waddankan Britain ku jira. Waa ardaydii ku gudubtay imtixaanada A levelka ee waddankan Britain. Ardaydu ayaa waxa ay diyaar u yihiin in ay dib ay ugu laabtaan jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain oo dib loo furi doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo bisha Sebtembar. Arday walibana waxa uu helay courseskii uu markaasi ku riyoonayay in uu success uu ku noqdo oo noloshiisa inta dhiman markaasi uu aad i aad u dhiso uuna yoolka uu doonaya uu ku gaaro. Sidoo kale maalinta Khamiista, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, ayaa waxaa la filayaa, waa 12-ka bisha Auguste, in lagu dhawaaqo ardayda GCSE-ga ee waddankan Britain. Imtixaanka GCSE-ga ayaa waxa uu yahay baseka ugu horeeya ee ardayga uu markaasi uu ku gaarayo horumarka waxbarashadiisa inta markaasi ugu dambaysa. Imtixaanada GCSE-ga ayaa runtii iyagana sida kuwa A levelka oo kale waxaa jawaabta ugu dambeysa dhiibi doona macallimiinta dugsiyada kala duwan ee waddankan Britain. Waa sanadkii labaade, isla markaasna la filayo in ardaydii dadaashay oo xilligii lockdownka lagu jiray kombiyuutarada inta badan dul fadhiya dadaali jirana ay macallimiintooda iyo maamulka iskuulka ay la socdeen oo mar waliba attendancegooda la raadin jiray ama habka ay markaasi macallimiintooda online-ka ay ula socdaan, iyagana la filayo maalinta Khamiista in ay guul aada u wanaagsan ay ka gaaraan, isla markaasina ay u gudbaan A levelka ama dugsiga sare qaybta loo diyaarinayo jaamacadaha, waa year 12 iyo year 13-ka. Arday Soomaaliyeed oo badan ayaa waxa ay ka mid ahaayeen ardaydii maanta runtii guul aad iyo aad u wanaagsan ka gaaray imtixaanadii la soo dhejiyey. Ardaydaasi ayaa waxay yihiin ardaydii waalidiintooda ay dhexda u xirteen, isla markaasina ay la tacaaleen xilligii COVID-19-ka uu waddankan aad ku xirnaa, isla markaasina carruurtooda subax waliba Hurdada ka soo kicinayay, islamarkaasina isha ku hayay in ay waxbarashadooda ay sida wanaagsan ay markaasi ay u gudanayaan. Runtii waxaan halkan mahad gaar aan kaga celinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed oo runtii caruurtooda maanta sida wanaagsan ay ugu guulaysteen levelo badan oo markaasi ay filayeen oo u badan A iyo A star, islamarkaasina u gudbaya jaamacadaha waaweyn ee waddankan Britain. Runtii waxaan leenahay congratulation waalidiinta iyo caruurtooda oo runtii maanta guushaasi aadka u quruxda badan ka gaaray waxbarashada waddankan Britain. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa caruurta kale ee maalinta Khamiista, waa 12-ka bishaan, ee loo soo gudbin doono imtixaanka GCSE-ga, iyagana inay guul ay ka gaaraan, waalidiintana ay runtii ku farxaan dadaalkii aadka u dheeraa ee caruurtooda ay la soo mareen xilligii lockdownka lagu jiro iyo xilligii ka horeeyey, islamarkaasina galab walibana hortaagnaa tuitionada iyo goobaha wax lagu barto si ay caruurtooda ay yoolkooda u gaaraan. Ayaa iyagana waxaan halkan mahad gaar ah aan kaga celinaynaa. Ilaah subxaana wa tacala waxaan u baryaynaa carruurtaas imtixaanada iyagana loo soo dhajin doono inay guul ay ka gaaraan imtixaanadaasi. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska isbedelo badan ayaa jiro oo dhanka safarada aan hore idinkugu soo gudbiyey. Aadna moodo dadkii inta badan ka dhiga adeegayay in ay tilaalada ay qaataan, waa COVID-19-ka, ay haatan aysan u suurtageli karin in ay safarada ay rabaan aysan aadi karin. Runtii waa wax aad aad loogu naxo kadib markii hooyooyin badan ay la soo xiriireen, islamarkaasina safaradii loo diiday oo goobo kala duwan oo haatan green list ah wadamada qaarkood iyo wadamada amberka oo markaasi la tagi karo aysan u suurtageli karin in ay u safraan. Arrintaasi runtii waa arrin runtii laga naxo, waalidiinta qaarkoodna ay ka madax adeegeen inay tilaalka qaataan, carruurtoodana ay u diideen, ayna haatan aad u adag tahay in ay markaasi jaamacadihii ee campusyadii dib loogu laabanayo, lana doonayo inay carruurta jaamacadaha ay tilaalkooda labada ay wada qaataan. Runtii arrintaasi waalidiin qaarkood ma dhahayo way ku khaldan yihiin, go-aankooda ayay gaareen, laakiinse xaaladii dhabta ah haatan ayaa la gaaray oo runtii qof waliba la weydiinayo inuu COVID-19-ka labada tilaal uu markaasi uu qaatay. Sidoo kale su-aalaha ugu badan waxa uu ka imaanayaa PCR test, oo ah testiga laga qaadayo inuu qofka safarka uu fit u yahay ama uu markaasi yahay qof safri kara. Arrintaasi oo runtii lacagta dadka laga qaadayo ay runtii aada u kala duwan tahay, oo dadka qaarkood marka ay doonayaan inay COVID test shahaadadooda markay waddanka baxayaan, lacagtooda hadda localka aan ku noolahay layska qaadayo £150 oo sii socodka ah iyo £150 oo soo noqodka ah. Waad dareemi kartaan, dadka qaarkood waxay ila soo socodsiiyeen ilaa iyo 310 ilaa iyo £350 in qofka markaasi laga rabo in PCR test, waa COVID marka qofka uu safar doonaya shahaadada laga rabe ee qiimaheeda uu gaarayo. Waa lacag runtii aad i aad u badan, isla markaasina reero badan ay markaasi ku noqotay in aysan safaradooda aysan aadin. Arrimaha kale oo runtii muhiimka ah waxaa ka mid ah inta badan dadka waddankan ku nool xilligii lagu jiray COVID-19-ka oo aadka u banaa, walow haatan lagu jiro, waxaa jiray isbedelo dhanka benefityada kala duwan ee waddankan ay sameynayeen. Arrinta furloughga la yidhaahda ama shaqaalihii lacagta la siin jiray oo haatan qaar ka mid a ay shaqooyinka ay ku laabteen, laakiinse aanan saacado badan aanan shaqaynin, hay-adahaasina still ay dowladda ay kabto percentage ahaan lagu kabo, oo bisha Sebtembar lasoo afjari doono ay dhammaan doonaan. Sidoo kale dad badan oo shaqaalo ahaa oo hay-adihii u shaqaynayay markaasi shaqadii ay ka joojiyeen, maadaama hay-adaha qaarkood albaabada laiskugu laabay, ay dowladda ay markaasi bilowday in ay dadkaasi ay si ay dhaqaalahooda ama noloshooda u kabaan ay qaataan Universal Credit, ay dowladda ay ku dartay lacag £20 ah. Laakiinse lacagtaas 20 poundka sitimaan waliba loogu darayay ayaa dowladda waxa ay sheegeen taasina in ay dib ay u jari doonaan si ay markaasi ay dhaqaalaha u kabaan. Xisbiyada kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa runtii arrintaani doodo culus ka keenay, laakiinse Dowladda ayaa waxa uu badan xisbiga Conservative-ka, isla markaasina ay shaaca ka qaadeen in 20-kani baan dib lagala noqon doono dadkii Universal Credit-ka qaadanayay oo ay dowladda ay ku kabaysay xilligii markaasi ay dowladda ugu talagashana bisha Sebtembar ay ku eg tahay. Dadka inta badan runtii self employmentiga ahaa ayaa iyagana waxa ay ka mid yihiin dadkii qaadanaya furlough-ga oo runtii iyadana dhowaan la soo afjari doono. Arrimahaasoo dhan waxay ahaayeen arrimaha aadka u muhiimsan oo aan aad aad aan kaga soo hadlaynay ilaa iyo xilligii COVID-19-ka waddankan Britain uu ka bilaabmay, laakiinse haatan aad moodo in aan joogno qaybihii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda kabitaankeeda haatan uu dhammaaday. Asxaabay, waxaan filayaa in dad badan oo waddankan Ingiriiska ku nool ilaa iyo xilligii aan wararkaani Britain aan kusoo qaadinayna COVID-19 iyo kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, aan filaya dad badan inay ka faa'iidaysteen. Dhici kartaa dad badan inaysan ku faraxsaneyn wararka aan soo gudbinayay. Siday doontaba ahaatee, waxaan runtii aad uga mahad celinaya kumanaankii qofood ee sida gaarka ah barnaamijyadeena aan ula socday, isla markaasina aan mahad halkaan ugu celinayno, la-aantoodana aysan ii suurtagelayn in aan wararkaani aan idiin soo gudbiyo. Arrinta haatan noogu adag oo runtii aan aad aad aan isha aan ku hayna ayaa waxa ay tahay arrimaha dhanka caruurta ee siiba sex education and relationka, oo ah caqabadda ugu weyn ee dadka Muslimiinta ku haysato ama la filayo in ay nagu soo wajahan tahay. Arrintani ayaa waxa ay tahay arrin aad iyo aad u xanuun badan, arrin runtii aad u xanuun badan, islamarkaasina codsiyo badan aan u gudbiyo culimmadeena ahlu kheyrka ah ilaa hadda, laakiinse waxaad moodaa in ay ka biyadiidan yihiin in ay bulshadooda ay kaga digaan dhibaatada ay markaasi arrintan ay leedahay. Arrintan itixaankeeda ayay leedahay runtii, waana arrin aad u xanuun badan marka aad aragto carruurtaada oo jidkii wanaagsanaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaasi nala rabay laga jeedinayo, loona jeedinayo jid aad i aad u foolxun. Waalidiinta runtii waa kala nooc. Waalidiinta qaarkood waxay go-aan ay ku gaareen inay markaasi carruurtooda ay geeyaan goobo kale ay markaas isleeyihiin carruurtooda inay ku badbaadaan. Waalidiinta qaarkood waxa ay ka doorbideen lacagaha ay dowladda ay ka qaataan ama shaqooyinka yar ay haystaan, iyagoo markaasi ku adkaysanaya in benefitka ay qaataan ee carruurta ay kaga kheyr badan yihiin. Laakiinse carruurtaada yowmalqiyaama waa lagu weydiinayaa haddii la baro casharada qowmuluud, ayna qaar ka mid ah ama inta badan carruurta waa cajalad wax duubtaa isagoo da'yar marka lagu bilaabo in waxaana ay yihiin wax caadi ah, inay tahay shay aad u xanuun badan. Aan filayo in sannado kadib hadalka aan haatan ku hadlayo dad badan oo naga mid ah ay ka qoomamayn doonaan, ayna isdhihi doonaan wararkaani hore ayaana loogu soo gudbiyey oo waan fududaysanay. Waa ay dhacday arrintaas. Waxaan idinku leeyahay, waxaan rabaa inaan arrin yara idinku soo gudbiyo. Xilligii ugu horeysay ee qaaradda Yurub aan soo gelayno, waa 80-meeyada aakhirkeeda, ayaan waxaan arki jirnay wiilal iyo gabdho afka iska dhunkanaya. Markaan aragno waan yar carari jirnay, waxaan isdhihi jirnay, "Subxaan Allah, waa maxay dadkan afka iska dhunkanaya?" Soomaali badan aniga aan ka mid ah ayaa ka mid ahaa, waa la dhuudhuuman jiray. Markaad bus stop ka soo istaagto, waxaad arkaysaa wiil iyo gabar isku dheggan. Subxaan Allah, aad iyo aad baan kaga xishoon jirnay, waan ka carari jirnay. Laakiin haatan waxaa la gaaray xilli in qofka agtaada, labada agtaada isku dhuuqaya ama labada agtaada isku haysta ama filimada wax xun ah markaasi telefishinada laga soo gudbinayo, laga yaabo adiga carruurtaada in aad wada daawataan filimo aad u foolxun. Subxaan Allah, nin nin guursanaya, gabar gabar guursanayso, filimada ugu caansan ee waddankan Ingiriiska laga daawado, laga yaabo gabadhaada iyo wiilkaada inay kula daawadaan. Waxaan arrintaasa idinkugu sheegaya, shay weliba marka aad yaraysato oo aad fududaysato, aakhirka waxaa imaan doonta yoomal ayaam, haddaan noolna haddii kaleba, in wiilkaada iyo gabadhaada ay ku yidhaahdaan, "Hooye, aabe."
Arrintan maalin waliba ayaan isla daawanayn inuu wiil wiil guursado, filamadan ku daawan jirnay. Inay gabar guursan karta gabar kalena filimada ayaan kula daawan jiray. Hadda adiga maxaad iigu xumaynaysaa? Sababto wax kale maaha, indhihiyaa ka batay. Markay shartu indhaha ay ka badato, caadi bay kula noqonaysaa. Waxaa dhici karta in gurigaada uu ka soo kaco wiil ku leh "Hooyo ama aabe, wiil kale baan guursanaya." Arrintaa idinkaga digayo waa duruusta haatan bilaaban doonta waddankan Ingiriiska. Waan idin leeyahay, indhaha la furo, carruurtiidana runtii si gaar ah oo la socda. Kii la carari karow la carar. Mas-uuliyadda mar waliba waxay ay saaran tahay aabbaha reerka, isaga ayaana yowma alqiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi uu weydin doonaa. Culimmadeena sidoo kale inay ka hadlaan arrimahan, aysan la xishoonin, ay la cabsoonin, aysan isdhihin arrimaha noocan lagama hadli karo. Waxaan joognaa waddan qowlka oo xor yahay, qofka uu ka hadli karo diintiisa, dhaqankiisa iyo wax waliba. Culimmadeena ay gabanayaan. Fadlan, haddaad Kenya joogto, haddaad meel kale ku nooshahay, waa wadaadadeena, waa ahlu khayrkeene, fadlan ka hadla arrimahan xanuunka badan ee waddankan Britain ka bilaabmanaya ee qoomuluudka. Carruurta ugu badan ee Soomaaliyeed oo Yurub ku noolaa waxaa la iskugu wada keenay waddankan Ingiriiska, halkaasna ayaa la doonayaa in carruurta lagu baabi'iyo. Xasbuna Allah wa nicma wakiil. Asxaabay, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Waxaa dhici karta in arrimaha qaarkood marka aan ka hadlayo emotionally aan ku adkaysanayo qodobada qaarkood, laakiinse ragga runta kama oysiiso. Hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waxaan isku imaan doonaa warar kale oo intaana ka xiisa badan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa asxaabta ahlu khayrka ah ee asxaabteeda siiba bahda isboortiga, xubinteena Kick Off cayaaraha isboortiga. Dadka waxa ay jecel yihiin laacibiin badan oo ugu horeeyo Messi oo maanta ku biiray kooxda Paris Saint Germain ee waddanka Faransiiska. Kooxdaasi ay leeyihiin rag Carab ah, isla markaasina dhaqaale aada u badan markaasi uu ku qaadan doono, malaayiin malaayiin poundka waddankan Ingiriiska oo runtii Messi loo ballan qaaday ayuu kooxda ugu biiray. Kooxda Barcelona uu hore uga ciyaari jiro oo uu yimid isagoo aad iyo aad u da'yar ayaa Messi waxaa ka muuqata isagoo ooynaya. Sababtuu la ooynayana waxay ahayd kooxdii uu ku soo koray oo markaasi uu ka tegayay. Arrimaha ugu weyn ee markaasi lagu kala tagay ayaa waxay ahayd dhibaato dhanka dhaqaalaha oo haysata kooxda Barcelona, isla markaasina aysan awoodin lacagta tirada badan oo markaasi uu qaadanaya Messi oo aysan kooxda aysan awoodin. Sidaasi darteedana, maadaama da'diis ay haatan ay gaartay 34 sano, ay yidhaahdeen intii loo baahnaa Messi waa uu gutay, laakiinse inta dhiman waa inay kooxaha kale ee caalamka ay ka faa'iidaystaan. Paris Saint Germain ayaa nasiib u yeelatay oo 2 sano contract ah siiyeen si uu markaasi ilaa iyo 36 sano da'diisa marka ay gaarayso uu kooxdaasi ugu cayaaro. Gadashada da'da ma ahaatan, waa magacee. Paris Saint Germain ayaa waxaa u cayaara laacibiin kale oo runtii uu sugayey inuu la ciyaaro, uu markaas ugu horeeyo laacibkii ee weerarkiisa la ahaan jiray waa Neymar, oo runtii aan filayno Paris Saint Germain inay sanadkan ay yeelan doonto daawadayaal aada u tiro badan oo qeybaha kala duwan ee caalamka. Waxaan filayaa dad badan inay usii guuri doonaan, ayna ka tegi doonaan kooxda Barcelona, isla markaasina ay u guuri doonaan kooxda Paris Saint Germain. Laakiinse weligii aniga taageero waxaan u ahaa cayaaryahanka Cristiano Ronaldo, kooxda Juventus. Laakiinse aniga Juventus ma taageero ee taageeradeeda si gaara waxaan u siinayaa kooxda Campania ee lagu magacaabo Napoli, oo ah koox aan si gaar ah aan u taageero ilaa xilligii uu markaasu ciyaari jiray ciyaaryahankii geeriyooday u dhashay waddanka Argentina, Diego Armando Maradona. Asxaabay, wararkeena caawa oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Sideedaad ee sanadkani 2021-ka. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in ardaydii ku guulaysatay A levelka sanadkan aan wada dhahno congratulation, iyo reerihii caruurtaas ay dhaleen, oo aan filayo in caawo restaurantiyada qaarkood party loogu sameynayo. Sidoo kale, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa ardayda aadka u da-da yar ee iyagana GCSE-ga isku jawaabtooda sugaya, waa maalinta Khamiista, waa 12-ka bisha Auguste, inay iyagana guul ay la kulmaan. Farxaddaasi inta badan habeenkan caawa ah waxay u hooyanaysaa hooyooyin badan oo dhexda u xirtay caruurtooda xilli subaxa, iyadoo baraf uu jiro. Runtii cabaayadaha ay gashan yihiin ay hoos ay ka qoynaan jireen, iyagoo pushchair riixaya saddex ilaa lix caruur ah runtii ay riixi jireen. Kuwaas ayaa habeenkan caawa ah farxaddaas waxay u tahay farxad aada u qurux badan. Iyadoo dabeel ay jirto ayay pushchair wadeen, iyadoo roobab ay da-ayaan ayay pushchair riixi jireen, si ay caruurtooda habeenkan oo kale u arkaan, si ay habeenkan oo kale u arkaan. Laakiinse habeenkan farxad aadka u qurux badan, wiilal iyo gabdho badan oo A levelka maanta ku guulaysta A star ayaa waxaa dhici karta aabbooyinkooda inay caawa aysan xusuusanin. Barnaamijkaana mid lamid intaan ku kulmi doono, Ilaahi subxaana wa tacala waxaan inoogu baryaa inuu xanuunka coronaviruska uu naga dulqaado, caafimaad, wanaag iyo kheyrna Ilaahi subxaana wa tacaala nolosheena uu kusoo gabagabeeyo, waddankeenana in uu nabad nooga dhigo. Waa Saalim Dhowro idinku dhaafa. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.